Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeynana waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo baafinaysa mas-uuliyiin ay ku jiraan Koofi, Cabdul iyo Jurus. Shabaabku kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn u cuuriyaamisay dhaqaal ahaan, waxay bilaabeen qorshe cusub, iyagoo duleedka magaalada Muqdisho ugu yeeray maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid a maamulada jaamacadaha. Maxaad ka taqaanaa guutada Khaalid bin Waliid ee ciidamada xoogga dalka? Maleeshiyada Shabaab oo 10 sano kadib lagala wareegay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo Joe Biden oo Ukraine tegaya xilli ay taagan tahay muran ka dhashay tallaabo Maraykanku uu qaaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa baafinaysa mas-uuliyiin ay ku jiraan Koofi, Cabdul iyo Juruso. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad ay ku baafinayso sagaal qof oo u badan mas-uuliyiin, kuwaasoo loo haysto in qayb ay ka yihiin musuq maasuq lagu xaday lacag malaayiin dollara. Warqad ka soo baxday Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa lagu baafinaya sagaalkan xubnood ee dhowaan xeerilaalyaha qaranka uu ku eedeeyey inay ku kaceen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, kuwaasoo dalka ka maqan kuna jira baxsada. Xubnaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ay baafinayso ayaa waxaa ku jira agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabduqaadir Cali Cilmi Cabdul iyo Maxamed Aadan Koofi. Waxaana sidoo kale ku jira liiskan Muxyidiin Jurusa. Maxkamadda ayaana amartay in eedeysanayaashan loo haysto musuq maasuqa in muddo bil gudaheed ay ku hor yimaadaan Maxkamadda Gobolka Banaadir. Haddii aysan imaanna, maxkamadda ay qaadi doonto tallaabo. Geesta kalena, maleeshiyada Shabaab arrin culus ay ka bilaabeen duleedka Muqdisho. Maleeshiyada kooxda Shabaab oo muddooyinkan dambe wajahaysay culays dhanka dhaqaalaha ah kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal xoogan la gashay, islamarkaana guulo waaweyn laga soo hoyay dagaalkaas, ayaa haddana waxaa dhowaan kooxdu ay bilowday qorshe cusub oo lacag ay ku aruursanayso. Maleeshiyada Shabaab waxay saldhig ay ka aruursadaan lacagaha baadda ay ka samaysteen deegaan aan aad kaga fogeyn Muqdisho, halkaasoo maalmihii dambe ay ugu yeereen maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha, sida ogaata warbaahinta. Deegaankan ayaa lagu magacaabaa Galka Saalimow oo u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo deegaanka Jasiira ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waana goobta ay toddobadii dambe ugu yeerayeen dadka ay lacagaha baadda ka qaadaan. Xog ay hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir ee kooxda ay ugu yeertay in iskuul kasta maamulihiisu uu bixiyo lacag dhan $300, taasoo kooxdu ay ku soo rogtay in bil walba ay bixiyaan. Lacagtan ay kooxda kusoo rogtay maamulada iskuullada gobolka Banaadir ayaa la faray in bil walba 30-keeda ay bixiyaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay canshuur ama waxay ugu yeeraan sakawaad ayna ka rabaan iskuullada gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Qorshaha lacag aruursiga ay bilowday maleeshiyada Shabaab ayaa, sida xogta aan ku heleyno, aan ku koobnayn gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale jira maamullo kale oo sidan oo kale ay kaga bilaabeen aruursiga lacagaha baadda. Wararka qaar waxay sheegayaan magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Jawaar, Kismaayo, Beledweyne iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug in maleeshiyadu ay ka bilowday in bahda waxbarashada ay ka qaado lacaga baada. Ma jiro ilaa iyo hadda wax warar ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan qorshaha cusub ay kooxdu ku aruursanayso lacagaha, tanii markii uu bilowday dagaalka dhowrka weji leh ee maleeshiyada Shabaab, oo markii ugu horreysay oo kooxdu lacag ay ka aruursanayso bahda waxbarashada, gaar ahaan hay-adaha sida gaarka loo leeyahay iskuullada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u xirtay akoono iyo lambaro ay kooxdu u isticmaali jirtay lacagaha baadda ah ay ka qaado ummadda Soomaaliyeed, waxaana weli muuqataa in kooxdu ay la imaanayso xeelado cusub oo lacag ay ku aruursanayso xilli ay socdaan dadaallo lagu wiiqayo awoodda dhaqaale ee maleeshiyada Shabaab. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli hakad uu galay dagaalkii ka dhanka maleeshiyada Shabaab oo aysan dowladdu muddo qaadin wax howlgal oo muuqda, inkastoo dowladdu ay sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka.
Dhinaca kalena, maxaad ka taqaanaa guutada Khaalid bin Waliid ee ciidamada xoogga dalka? Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa Muqdisho ka sagootiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la sheegay inay kusii jeedaan goobaha dagaalka ee ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab ay isku hor fadhiyaan. Ciidamadan oo wasiirku khudbad dheer oo dhiirigelin diini ah uu u jeediyey ayay warbaahinta dowladdu baahisay in lagu magacaabay guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee ciidamada xoogga dalka, ayna ku biirayaan furimaha dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Saxaabiga Khaalid bin Waliid, Allah ka raali noqde, oo ka mid ahaa geesiyadii saxaabada ee diinta Islaamka usoo dagaalamay, ayaa la rumaysan yahay inuu yahay generaalkii ugu wanaagsanaa ee militari ee dunida soo mara, iyadoo abid aan looga guulaysan dagaal uu galay. Xogta la hela ayaa sheegaysa in ciidamada loogu magacdaray Khaalid bin Waliid ay yihiin kuwa dhowaan uun tababar dibadda ah kasoo laabtay, kana yimid dalka Masar, iyagoo ka mid ah 3000 oo askari oo dalka Masar lagu soo tababaray oo ay taageerayso dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan ayaa ku hubaysnaa hub iyo gaadiid cusub, waxaana laga dareemay inay qabaan tababar ka duwan ciidamada kale, iyadoo muddooyinkan ay dowladda Masar ciidamo tiradaasi leh aysan usoo tababarin Soomaaliya. Wasiirka ayaa ciidamadan kula dardaarmay wacdi diiniya, isagoo ku booriyey dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaariijta Shabaab iyo inaysan dagaalka ka soo jeesan ilaa ay ka xoreeyaan dalka. Dhanka kale, Al-Shabaab 10 sano kadib waxaa lagala wareegay deegaanka Xagar ee Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Xagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo in ka badan 10kii sane ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiyada Shabaab. Xagar ayaa ilaa 80 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, taasoo muujinaysa in ciidamada huwanta ah ay kusii dhowaanayaan dhulka maleeshiyada Shabaab. Ciidamada huwanta ah ee qabtay magaaladan ayaa ka baxay degmada Afmadow oo haatan laga hagayo howlgallada ka socda gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka hadlay howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday in gudaha ay u galeen magaalada ayna gacanta ku dhigeen ku dhowaad 10 Shabaaba. Sidoo kale, warbaahinta dowladda ayaa dhankeeda baahisay sawirro iyo muuqaalo ku saabsan qabsashada magaalada Xagar oo ay sheegtay in lagu soo dhoweeyey ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in saraakiisha ciidamada ay la kulmeen bulshada deegaanka, iyagoo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan ammaanka. Xaaladda haatan waa mid degan, waxaana weli dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka ee Jubbaland. Si kastaba, shalay ay ahayd markii saddex howlgal oo duqaymo xoogan ay barbar socdeen maleeshiyada Shabaab lagula beegsaday agaarka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku wajahan Yurub ka hor shir madaxeedka NATO, kadib markii dhowr xulufadiisa ka mid ah ay su'aal geliyeen go'aankii uu ugu diray bambaanooyinka cluster dalka Ukraine. UK iyo Canada ayaa ka mid ah dalalka ka dhawaajiyey inay ka walaacsan yihiin daabulka bambaanooyinka oo si weyn loo mamnuucay, sababa la xiriira khatarta ay u geysanayaan dadka rayidka. Maraykanka ayaa sheegay in Ukraine ay u baahan tahay bambaanooyinkan maadaama uu kaydka hubka ee Ukraine gabaabsi yahay. Mr Joe Biden ayaa marka hore imaan doona UK ka hor intuusan u ambabixin dalka Lithuania oo uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka NATO ee toddobaadkan. Waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak si uu kala hadlo arrimo kala duwan oo uu ka mid yahay dagaalka Ukraine. Waxaana sidoo kale uu la kulmi doonaa Boqor Charleska Ingiriiska markii ugu horreysay tan iyo markii boqorka la caleemo saaray. Xubnaha NATO, isbahaysiga militariga oo ka kooban 31 waddan oo reer galbeeda, ayaa markan ku kulmi doona Vilnius Talaadada iyo Arbacada. Finland waxay ka qaybgeli doontaa shir madaxeedkii ugu horreeyey tan iyo markii ay ku biirtay gaashaanbuurta bishii Abriil. Qorshayaal ka yimid Sweden oo ay ku doonayeen in ay ku daydaan oo ay ku doonayeen inay ugu biiraan NATO ayaa waxaa hor istaagay dowladda Turkiga oo ku eedeysay inay gabaad siiyaan argagixisada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa in taageero dheeraada uu ka raadiyo Rishi Sunak si uu gacan kaga geysto heshiis uu la galo Turkiga. Arrintan ayaa sidoo kale la filayaa inay ku jirto ajandaha NATO ee Lithuania oo ay weheliso kor u qaadista kaydadka rasaasta iyo dib u eegista qorshayaasha difaaca.
Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.